Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin waaalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bilcadl walaa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa callamahu allahu falyaktub walyumlil aladii calayhi alxaq walyattaqi allaha rabbahu walaa yabkhas minhu shay'an fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw laciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadli wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam takunaa rajulayni farajulun waimra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa walaa ya'ba ashuhadaa'u idaa maa ducuu walaa tasamuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih dalikum aqsadu cinda allahi wa aqwamu lishahaadati wa adnaa anlaa tartaabuu ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruunahaa baynakum falaysa calaykum junaaxun anlaa taktubuuha waashhiduu idaa tabaayactum walaa yudaara kaatibun walaa shahiidun wain tafcaluu fainahu fusuuqun bikum wattaquu allaha wayucallimukum allahu wallahu bikulli shayin caliim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 282 oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay ribadii iyo axkaamteedii iyo dadkii ku mucaamaloonayey ma'aalkooda ayaa ilaahay nooga soo warramay, iyo dadka mu'miniinta oo ribada markii nahyiga uu ku yimiday ka haray iyo ma'aalkooda ilaahay noo soo sheegay. Aayadda ugu dambaysay ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay in maaragtayaa laysku cabsi gelinaayo maalinta qiyaamo oo waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamaddiisa ay dhacayso. Marka ilaahay wuxuuna soo yidhi ka baqa ayuu dhah ilaahay oo iska ilaaliya maalin laydiin celinaayo, alla laydiin celinaayo ama aad u noqonaysaan. Kabacdina ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala naf walba waxay kasbato loo oofinaayo oo shar iyo khayra, nufuustaasna waxaa weeye xasano aan laga nuqsaaninayn, sayi'aadna aan lagu siyaadinaynin. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhi laga bilaabo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum. Aayaddan waxaa la yidhi qur-aanka aayadihiisa aayadda ugu dheer weeye. Waxaa la leeyahay markaasi adwalu aayil qur'aani weeye, aayadaha qur-aanka midda ugu dheer weeye aayaddaanu, waa la wada yaqaanaa. Marka aayaddaanu waxay kulminaysaa calaa bayaani irshaadilcibaadi weeye, addoommanka oo la hanuunsho oo la caddeeyo weeye. Waxaana lagu hanuuninayaa limasaalixi dunyaahum weeye, adduunyadooda maslaxadooda. Masaalixu dunyaa ayay ka warramaysaa aayaddaanu. Waxaana marka saas loo yeelahaa layidhi oo ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ugu hanuuninayaa masaalixu dunyaahum. Waxaa layidhi lianna dunyaa masracatu alaakhirati, adduunyadu waxaa weeye waa beertii aakhirada weeye. Sida rasuulkeennaba calayhi salaatu wasalaam uu u dhahay addunyaa masracatu alaakhirati, aakhiradu waxaa weeye beertii oo maaragtay waxaan dhihi lahay adduunyadu waa beertii aakhirada u dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam. Marka hadda daynka ayay ka warramaysaa oo lagu mucaamaloodo. Marka hadda daynku oo lagu mucaamaloodo wuxuu maaragtay uu ka mid yahay baa layidhi adduunyada masaalixdeedu uu ka mid yahay. Marka waxaa la yidhi laa yatimu islaaxu alaakhirati ilaa biislaaxi dunyaha layidhi. Waxaa la yidhi aakhiro islaaxeedu ma taam noqonayaa layidhi ilaa adduunyada islaaxeedu inuu taam noqdo mooye. Haddaan adduunyada la hagaajin aakhiradu ma hagaagaysaa layidhi. Marka ilaahay meeshan wuxuu ku caddaynayaa maa bihi islaaxu dunyaa weeye, wax waxaa weeye uu ku sugan yahay adduunyada oo la islaaxiyo. Maxaa yeelay adduunyadan haddaan la hagaajin oo jidka ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la qaada yidhi aan la qaadin, waxaa imaanaya fasaadul aakhira ayaa imaanaysa. Mar haddii nabigu dhahay calayhi salaatu wasalaam addunyaa masracatul aakhirati, maxaa yeele beerta haddii waxa weeye abuurkeeda haddii la fasaadiyo oo amba abuuraan soo dhalanayn beerta lagu abuuro, waxa weeye markaasi beerti waxaa weeye bixi mayso, mustaqbalna yeelan mayso. Adduunyada marka haddii aan la hagaajin waxa weeye aakhira mustaqbal yeelan mayso. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow Idaa waktigii tadaayantum aad isdayminaysaan, idaa tacaamaltum weeye markaas. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha Ilaahay, idaa waktigii tadaayantum aad isdayminaysaanow dha Ilaahay, bidaynin dayn aad isku dayminaysaan. Marka hadda mudaayanadii ayaa waxa weeye waxaa lagu fasirayaa mucaamala lagu fasirayaa, oo markaasi waxa weeye mufaacala min aljaanibayn ah weeye. Masalanba waxaa laga wadaa layidhi ee mid aakhid ha ahaado amase waxa weeye mid markaasi laga qaadanayo ha ahaado, maxaa yeele daynka ninna waa qaadanayaa ninna waa laga qaadanayaa. Marka sidaas ayaa waxa weeye mufaacalada sidaasaa loogu fasirayaa. Idaa waktigii tadaayantum aad isdayminaysaanow dha Ilaahay, bidaynin daynow dha Ilaahay, sidii salamkii iyo qarligii weeye, ilaa ajalin ajal intii laga gaaraayo, ajalkaasoo musaman la magacaabay, ajal oo macluuma markii wax lagu kala daynsanayo weeye. Ilaa ajalin ajal intii laga gaarow dha Ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Haddii waxa weeye xaalo ay tahay, waxa weeye kitaabo uma baahnaa layidhi, kitaabo uma baahna markii deynku uu xaalo yahay weeye. Ee waxa weeye markuu mu'ajal uu yahay ayaa loola jeedaa. Ilaa ajalin ajal wakti intii laga gaarayo musaman oo la magacaabay, faktubuuhu deynkaas qorow dha Ilaahay, deynkaas ha la qorow dha Ilaahay. Waxaana loo qorayaa istiisaaqan weeye wa dafcan lilnisaaci weeye, kalsooni in la helo oo ninkan waxa weeye daa'inka ahoo dadka wax deyminaaya inuu kalsooni helo, doodna meeshaas ay ka reebanaato. Maxaa yeele meesha qoraal hadduu yaallo hadhow waxa weeye markaasi layska hor imaamaayo. Marka waxaa weeye saasaa loo yeelayaa. Marka hadda awaamirta hadda aayadahan noogu imaanaya waxaa weeye waxay noqonayaan amrul irshaad waayaa layidhi, ee waajib ma ahan baa layidhi. Sida salaada iyo soonka la isu faray ma ahan baa layidhi. Oo hadda haddii waxa weeye intaan hadda aan la samaynin wax waajiba lagama tegin, laakiin sunno weeye. Faktubuuhu qora ayuu dha Ilaahay deynkaa. Marka hadda amarkaasu waa amru nadbiyaa layidhi, waa noo imaan doontaa. Dhowr amar baa meeshaan lagu sheegayaa, intaasoo dhan wax waajiba kuma jiraan. Aayaddan hadda waxa laysku faraayo oo maaragtay idaa tadaayaa loo yaqaano, aayaddan waxa laysku faraayo wax awaamirta ku jirta wax waxa weeye waajiba kuma jiraan, kulli waxa weeye amrul irshaad waaye. Walyaktub ha qorowdha Ilaahay, walyaktub ha qoro, kitaabo deyniyaa loola jeedaa, deynka kitaabkiisa. Walyaktub ha qorowdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka waxaa weeye ama warqadda lagu qoraayo deynka, baynakum dhexdiinow dha Ilaahay kaatibun mid wax qora ha qorowdha Ilaahay, bilcadli cadaalaha ku qoro oo xaq ha ku qoro weeye markaasi kitaabadiisa weeye. Waxaa la rabaa maalka inuuna ziyaadin iyo ajalka iyo inuuna nuqsaanin. Maalka ziyaadi maayo ninkan waxaa weeye madiinkaa deynka uu qaadanaayo ziyaado u qori maayo, ajalkana waxaa weeye ziyaadi maayo. Isla markaasina waxaa weeye ninkan maaragtay daa'imkaa xoolihiisana inuu nuqsaaniyo lama rabo, ama waqtigiisa inuu nuqsaaniyo. Walyaktub ha qorowdha Ilaahay dhexdiina, baynakum dhexdiinowdha Ilaahay kaatibun mid wax qora, bilcadli cadli ha ku qora garsoorowdha Ilaahay. Walaa ya'ba yuusan diidinowdha Ilaahay kaatibun mid wax qora, walaa ya'ba yuusan diidinowdha Ilaahay kaatibun mid wax qora oo kitaabada yaqaana, an yaktuba min an yaktuba inuu qoro yousan diidinowdha Ilaahay. Markii loo yeero la yidhahdo waxaa noo qoro, ninka kaatibka ahoo Ilaahay qoraalka baray yousan diidinowdha Ilaahay. Maxaa yeele nicmo Ilaahay siiye weeye oo qoraalka iyo wax qoristu waxa weeye waa nimco Ilaahay. Marka waxaa la rabaa nicmada shukrigeeda in lala yimaado, qofkii waxaa weeye aan wax qori aqaanaad wax u qortaa la rabaa. Kamaa sidii callamahullaahu Allah uu barayow dha Ilaahay, sidii Ilaahay uu ku fadilay oo kitaabadaasa yousan ka bakhiilin weeye. Kamaa callamahullaahu sidii Ilaahay wax u baray inuu ku qoro yousan diidinow dha Ilaahay, sidii Ilaahay wax u baray inuu u qoro yousan diidin weeye. Kaaftu waxay ku tacalluqaysaa ya'badaas. Falyaktub ha qorow dha Ilaahay. Hadda falyaktubatan waxay noqonaysaa ta'kiid weeye. Falyaktub ha qorow dha Ilaahay. Walyumlili ladii kii ha meeriyow dha Ilaahay, walyumlili ladii ha meeriyow dha Ilaahay kii oo kitaabkan la qoraayo waxa lagu qoraayo ha meershow dha Ilaahay, alladii kii caleyhi korkiisa alxaqu xaq uu ahaaday. Waxaa laga wadaa ninka deynka maaragtay yaa lagu leeyaho deynkan qaadanaayo, waxa weeye ninkan kaatibkaa waxa markaasi uu qaadanayo lagu leeyahay u meesho weye. Maxaa yeelay li'annahu lmashhuudu calayhi waaye, maxaa yeelay isaga ayaa lagu markhaati kacayaa. Marka waxau qirayaa waxa markaasi waxa weeye uu qabo si loo ogaado waxa dushiisa hadhow. Markaasuu dha Ilaahay walyumlil ha meeriyo Alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu u ahaaday. Walyattaqi illaaha allanaha ka cabsadowdha Ilaahay rabbow raggiisa oo markuu meerinaayo daynkaas waxaa weeye lagu leeyahay, marka uu meerinaayo Ilaahay ha ka cabsado weeye. Walaa yabkhas yousan nuqsaanin buu dhahay Ilaahay minhu xaqaas yousan shay-an shay ka nuqsaanin ilaahay, oo waxa weeye wixii lagu lahay yousan nuqsaanin weeye. Walaa yabkhas yousan nuqsaanin buu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala minhu xaqaas oo daynkii loola jeedo shay-an shay yousan ka nuqsaanin. Fa in kaana haddou ahaadow dha Ilaahay alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu uu yahay, ninkan waxaa weeye daynka qaadanaaya hadda waxaa la yidhi ha meeshaa layidhi waxa lagu leeyahay. Markaasuu dha Ilaahay fa in kaana haddou ahaada alladii midka caleyhi korkiisa alxaqu xaqu uu yahay safiihan mid dabaala haddou yahay, masalanba waxaa weeye nin mubadara weeye, safiihan safiih haddou yahay oo markaasi waxaa weeye salaaxudiin walmaal mid laga weysan yahay hadduu yahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana uu safiih yahay oo amase laciifan mid taag daran uu yahay, waxuu ka taag daran yahay wax ma meeri kara weeye, oo masalanba canug yaroo saqiira waaye, amase nin gaboobay oo gabowgii ka batay oo aan wax waran iyo aan ogeyn amba isku dardarsamo weeye, oo amase laa yastadiicu uusan karaynow dha Ilaahay an yumila inuu meeriyo huwa isagu, oo amase laa yastadiicu uusan karaynin an yumila inuu meeriyo huwa isagu. Waxaa weeye markuusan karayn inuu meeriyo waxaa loola jeeda halayye akhras weeye, aflaaway waaye, amase wuxuu jaahil ka yahay luqada lagu mucaamulo wax lagu qoraayo, oo masalanba haddii waxaa weeye af Soomaali ayuu yaqaanaa wixiina luqo kale lagu qoraya, saasoo kale weeye ama wixii lamida weeye. Saas markay dhacdow dha Ilaahay falyumil ha meeriyo weliyuhu weligiisow dha Ilaahay. Ninkan waxaa weeye ee safiiha ama laciifka ama aan awoodda u ahay inuu meeriyo weligiisa ayaa maqaamkiisa qumaaya. Falyumil ha meeriyow dha Ilaahay weliyuhu weligiis mutawaliyu amri weeye, oo markaas ama waalidkiisa ama wasi ah ama qayim ah, waxaa weeye qofkii loo dardaarmo weeye, amase nin mutarajima haddii waxa weeye qofkaan luqada uusan aqoonin u turjumaayo ah, bilcadli cadaalaha ku meeriyow dha Ilaahay weligaas si cadaala ah. Wastashhiduu ayuu dha Ilaahay uga markhaati yeela daynkan marka waxa weeye la qaadanayo la qoraayo, wastashhiduu uga markhaati yeelow dha Ilaahay shahiideyni laba markhaatiyaal ah oo min rijaalikum raggiina ka mid ahow dha Ilaahay, ragga waxaa weeye baaliqiinta oo muslimiinta oo axraarta ayaa loola jeedaa. Rijaal markii la yidhaahdo waxaa weeye carruurta sooma gelayso. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wastashhiduu uga markhaati yeela deynkaas shahiideyni laba markhaatiyaal ahow dha Ilaahay oo min rijaalikum raggiina ka mid ahow dha Ilaahay. Marka waxaa la rabaa laba qof oo markaasi waxa weeye markhaati gasha oo waxa weeye laga haayo shuruudu shaahid laga haayo, waxa weeye waa shane in markaasi waxa waaye ay joogaan. Fain lam yakuunaa haddaysan ahaanin buu dha Ilaahay laba shaahida, fain lam yakuunaa haddaysan ahaanin rajulayni laba nin, laba nin waa la waaye masalanba, fa rajulu ninow dhah Ilaahay iyo wamra'ataani laba naagood ayaa yashhaduuna ka markhaati kacaya. Waxaa weeye haddii laba nin la waayo waxaa la soo qabanayaa nin iyo laba naagood weeye. Fain lam yakuunaa haddaysan ahaanin dha Ilaahay laba markhaati ah rajulayni laba nin, fa rajulun ayaa maaragtay ka markhaati kacayo dha Ilaahay iyo wamra'ataani laba haweena. Fain lam yakuunaa haddaysan ahaanin rajulayni laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba naagood ayaa ka markhaati kacaya weeye. Oo minman duul ka mid ahow dha Ilaahay tardawna aad ka raalli tihiin oo mina shuhadaa'i markhaatiyaasha ka mid ahow dha Ilaahay. Miman duul ka mid ahow dha Ilaahay tardawna aad ka raalli tihiin ow dha Ilaahay oo mina shuhadaa'i markhaatiyaasha ka mid ahow dha Ilaahay. Qof waxaa weeye markaasi diinkiisa iyo cadaaladiisa aad ka raalli tihiin ayaa markaasaa waxaa weeye ka markhaati kacaya. Marka hadda waxaa weeye waxaa dhacay tacadudu nisaa weeye, naagii hadda waa la tacadudiyey. An tadilla waxaa soo qadaraysaa wa tacadudu nisaa'i naagaha tacadudkooda. An tadilla liajli an tadilla ay lumiso daraaddeed waa dha Ilaahay ixdaahumaa midoodow dha Ilaahay oo fatudakira ay xasuusiso ixdaahumaa midood tii xasuusneed al ukhraa tii kaleento oo naasiyada ahayd. Hadda waxaa weeye haddii laba nin la waayey Ilaahay wuxuu yidhi nin iyo laba naagoodaa ka markhaati kacayo. Xikmada marka waxa weeye naagaha loo badinaayo oo waxa weeye nin booskiisa laba naag loo gelinaayo waxay tahay buu dhah Ilaahay oo tacadudkaas u jiraa an tadilow dha Ilaahay liajli an tadilla ay luminaysa daraaddeedow dha Ilaahay ixdaahumaa midood. Ashahaada weeye markaasi, maxaa yeele naagaha linaqsi caqlihina weeye, Caqligooda ayaa naaqisa weeye, labdigooda ay wax soo koobaayeenna waa yar yahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatusalaam waatay dhahay naagaha naaqisaatu caqlin wa diin weeye. Waxaa weeye caqliga iyo diintaba naagaha nuqsaan ayaa ugaga jirta. Marka waxa weeye waxa markaasi loo badinayo haweenka waxa weeye caqligooda ayaa naaqisa weeye. Markaasuu dha Ilaahay fatudakira ama fatudkira ay xasuusiso ihdaahumaa midoo tii xasuusatay alukhraa midda kaleentood, hadhow markii loo baahdo in markhaatigii la soo oogo. Marka sidaas ayaa maaragtay naagaha loo badiyey xigmadaas wowdha Ilaahay. Marka Ilaahay addoominkiisa isagaa yaqaan. Ragga iyo haweenka waxa weeye xigmaday rabbaaniga ayay ku soconayaan, oo waxa weeye ragga waxa la siiyey haweenka lama siinin. Marka hadda cilladu waa sidaasoo dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele haweenka naaqisaatu caqlin wa diinin waaye. Marka waxaa la sheegay xadiiskaas markuu nabigu saas dhahay calayhi salaatu wasalaam, Umu Salamaa su'aashaa layidhi oo waxay tidhi rasuul allow maa nuqsaanul caqli wa diinay tidhi, annaga waxaa weeye caqligeena nuqsaanta ku jirta iyo diinta maxay tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tusaaleeyey oo waxau dhahay xagga caqliga waxaa weeye bishahaadati imra'atayni maqaama shahaadati rajulin weeye. Waxa weeye in maaragtay laba haweena ay ka markhaati kacaayaan meel hal nin uu ka markhaati kici jiray. Aayaddaanuu markaas u akhriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxau dhahay diinta nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay rubamaa tankusu lmar'atu dahrahaa laa tasuumu walaa tusallii. Waxaa dhacaysow dhahay nabigu oo in badan dhacda inay naagu waxa weeye zimin ay iska joogto ayagoon soomayn oo aan salaadayn. Waxa weeye markii naaguha caadadu ay ku dhacdo ama nifaasku uu ku dhaco, salaad iyo soom waxa weeye waa ka xaaraan weeye, walow soomka qalbigiisa laga rabo. Marka taasuna waxay u keenaysaa diinta nuqsaanteeday u keenaysaa. Maxaa yeele muddadaas cibaadada Ilaahay iyo munaajaadka rabbiga ay ka maqan tahay diinteeda nuqsaan saasaa gelaysa. Caqligana waxa weeye sida tan. Marka addoomanka Ilaahay abuuray asaga waxa weeye wax uga roon la arki maayo. Marka Ilaahay buu yidhi sidaasuu dhahay walaa ya'ba shuhadaa'u ayuu dha Ilaahay, markhaatiyaashu yaysan diidin buu dhahay Ilaahay idaa maa ducuu markii loo yeero. Walaa ya'ba shuhadaa'u yow dha Ilaahay, markhaatiyaashu yaysan diidin uu dha Ilaahay idaa maa ducuu maadan wasfasira weeye markii loo yeero. Oo waxa weeye markhaatiga xambaara la yidhaha ama guta weeye. Walaa tas'amuu ayuu dha Ilaahay, walaa tas'amuu an taktubuuhu, walaa tas'amuu ha ka mooginow dha Ilaahay an taktubuuhu min an taktubuuhu inaad qortaanow dha Ilaahay maa shahidtum calayhi min alxaqi weye, waxaad ka markhaati kacdiin oo deynkaasa inaad qortaanow dha Ilaahay, ha ka daalinow dha Ilaahay. Maxaa yeele waxyaabahaas wax badan ayay dhacaan. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tas'amuu ha ka moogina an taktubuuhu inaad qortaanow dha Ilaahay. Sagiiran ku yar ahaaya ayuu dha Ilaahay maalkaasu ow kasiiran ku badan ahaaya. Waxaan la qoraayo ha yaraadaana hase badnaadaane in la qoro ayaa la doonayaa. Qaliilan ow kasiiran wuu dha Ilaahay, sagiiran ku yar ahaaya ow amase kasiiran ku badan ahaaya. Ilaa ajalihi ajalkiisa inti laga gaaraayo oo waqti xuluulkii laga gaaraayo weye. Ilaa ajalihi ajalkiisa inti laga gaaraayo. Daalikum kiinaasow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daalikum kiinaasow dha Ilaahay qoraalkaas wey waxa la ishaaraayo ayaa aqsadu caadilnimo badanow dha Ilaahay cindallaahi bay agtiisa. Daalikum kiinaas ayaa aqsadu cadaalad badanow dha Ilaahay cindallaahi bay agtiisa. In sidaas wax loo qaro ayaa Ilaahay agtiisa ku cadaalo badan. Waaqoomukaas ayaa toosanow dha Ilaahay lishahaadati markhaatigana kaas ayaa u toosan. Oo waxa weeye dadka markhaatiyaasha waxaa kaalmo u noqonaysa wixii qoray inay ka markhaati kacaan, taas ayaa waxa weeye ayaa u toosan oo u cadaalo badan weeye. Waaqoomu kaasaa u toosanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lishahaadati markhaatiga weeye. Macnaha acwanu calaa iqaamatiha weeye in markaasi waxa weeye hadhow shahaado la soo oogo waxaa markaasi waxa weeye aqwam u ah in shayga la qoro oo qoraal uu jiro weeye. Maxaa yeele qoraalkaanu waxa weeye qofka markhaatiga wuxuu xasuusinayaa shaygan waxa weeye uu ka markhaati kacay. Wa adnaa kaas ayaa dhowowdha Ilaahay allaa tartaabuu inaydaan shakinowdha Ilaahay. Wa adnaa kaas ayaa u dhowowdhahay allaa tartaabuu ilaa allaa tartaabuu inaydaan shakina. Oo waxa weeye xaqa oo deynka qadarka uu la egyahay iyo ajalka inaadan shakina. Maxaa yeele meeshii haddii taariikh la qoray oo qoraal uu yaallo waxa weeye qoraalkaasaa caddaynaya. Ilaa an takuuna dha Ilaahay, ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan la yidhaahdo.
Iyo ilaa an takuuna tijaaratun xaadiratun, labadaas qira waxaa weeye oo tijaaratun la rafciyo ama la nasbiyo, xaadiratuna la mid weeye. Waa qiraa'ataani sabciyataani, horta laba qiro oo sabciyataani weeye. Laakiin waxa weeye kaanadatan meeshaan ku jirta haddii waxa weeye tijaaratun xaadiratun la yidhaha qirada iyo camarka la akhriyo, kaanadan waxay noqonaysaa tii taamada heeday oo la dhihi jira taktafii bimarfuuciha weeye. Marka hadda tijaaratun xaadiratunna markaas waxay noqonayaa markaasi khabarkeediiyay noqonayaa. Haddii la yidhaahdo tijaaratan xaadiratane, kaanadu waxay noqonaysaa naaqisay noqonaysaa, markaasaa waxaa weeye tijaaratan xaadiratan khabarkeeday noqonaysaa. Laakiin waxaa weeye waxaa la soo qadarayaa isimkiyaa la soo qadarayaa. Ilaa an takuuna dha Ilaahay, ilaa an taqaca ayuu dhahay Ilaahay. Amase waxaad leedahay ilaa an takuuna tijaaratu soo qadaro, tijaaradii inay ahaato mooye, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tijaaratan tijaarow Ilaahay, tijaaradaasoo xaadiratan oo xaadir ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa an takuuna inay ahaato ama mucaawiya ilaa an takuuna almucaamalatu maa dhihi kartaa, ilaa an takuuna almucaamalatu iska dhe. Maxaa yeele waxaad soo qadaraysaa uun markii kaanadan laga dhigo naaqiso laga dhigo, waxaa la soo qadarayaa markaasi isimaa la soo qadaraya. Marka waxaa leeyahay ilaa an takuuna mucaamalatu, mucaamalada inay ahaato mooyaane tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan oo xaadira. Haddii kaleentood waxaa leedahay ilaa an takuuna, ilaa an taqaca inay dhacdo mooyaane tijaaratan tijaara ay dhacdo, tijaaradaasoo xaadiratan oo xaadira. Haddii waxaa weeye tijaara haddeer wax la kala gada ay tahay ayaa qoraalkii iyo shahaada hadda la sheegaaye ayaan loo baahnayn weeye. Tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina dha Ilaahay, oo waxa weeye taqbiluunaha aad qibloonaysaan weeye. Haddeeraa la kala qibloonaya, ajalna loo yeeli maayo. Wixii mar haddii haddeer la kala gadanaayo ajalnaan loo yeelaynin uma baahno weeye markaasi qoraal iyo markhaati weeye. Marka icraabtaasu dhib ma laha. Ilaa an takuuna inay ahaato mooyaanu dha Ilaahay tijaaratan tijaaro, tijaaradaasoo xaadiratan, ama ilaa an takuuna ay dhacdo mooyaane tijaaratan ay dhacdo xaadiratan, tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiina dha Ilaahay. Waayahay, marka hadda haddii kaanada markaasi haddii laga dhigo naaqisa, waa san hadda icraabka sheegayniyo, waxaa loo celinayaa markaa lamiirka tijaarada weeye, ama mucaamalaad ka dhigi kartaaba sa hadda ku fasirayne. Waashiduu markhaatiyayow dha Ilaahay idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan. Xataa markaan wax la kala gadanaayo in markhaati loo yeelaa fiican. Waashiduu markhaatiyayow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii tabaayactum aad wax kala gadanaysaan weeye. Fa innahu adfacu lilikhtilaafi weeye, khilaafka kaas ayaa daaficoog weeye. Wa haada wamaa qablahu amru nadbi weeye. Hadda waxaa weeye intaan iyo wixii la soo sheegayo ka horreeyey kulligood waxaa weeye awaamirtaasoo dhan waa amru nadbiyaa layidhi, amru irshaad waayaa layidhi, wax waajiba kuma jiraan weeye. Maxaa yeele limasaalixi dunya ayay sugnaato, waxaa markaasi laga rabaa kaliya in doodda lagu gooyo weeye. Marka sidaasaa la leeyahay, sidaasaa markaasaa la leeyahay, waa mucaamalatu dunya weeye. Waxaanoo dhan marka waxay noqonayaan, waxaanoo dhan oo awaamira waxaa weeye sunnay noqonayaan, wax waajiba kuma jiraan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waashiduu markhaatiyayow dha Ilaahay idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan. Walaa yulaara ayuu dhah Ilaahay, walaa yulaara ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayahay, walaa yulaara yowsan wax dhibinow dha Ilaahay kaatibun mid kaatiba oo wax qoraaya, walaa shahiidun, walaa shahiidun mid markhaatiyane yowsan wax dhibinow dha Ilaahay. Hadda kaatibka waxaa weeye walaa yulaara yowsan dhibinow dha Ilaahay kaatibun mid kaatiba oo yowsan dhibin markaa saaxiibudeynka weeye. Walaa shahiidun mid markhaatiyana yowsan dhibin weeye, saaxiibudeyni weeye. Wamin calayhi markaas waxaa weeye labadoodaba kaatibka iyo markaa shahiidka yaysan dhibinaa laga wadaa ninka saaxibulxaqa ah weeye oo deynka bixinaaya iyo ninka deynka markaasi qaadanaya, oo yaysan ku dhibin markaasi kitaabadii iyo markhaatigii inay taxriifiyaan weeye, amase waxa weeye inay diidaan shahaadadii oo ay ka markhaati kacaayeen, amase waxa weeye qoraalka weeye. Waxaa kaloo la dhihi karaa walaa yudaara kaatibun mid kaatiba yaan la dhibin asaga laftirkiisa, iyo walaa shahiidun mid markhaatiya yaan la dhibin. Masalanba waxa weeye kaatibka waxa weeye in masalanba waxyaaba aan laayiq u ahayn kitaabada lagu dhibo weeye.
Shaahidkana waxaa weeye waxyaabo markaasi shahaadada laayiq aan uhayn lagu dhigo, ama la yidhaha seed waxaan uga markhaati kacaysaa, waxyaabo noocaasa in la yidhaha ayaa la diidaya. Marka labadaba waa la dhihi karaa. Wa in tafcaluu haddaad fashaanow dha Ilaahay waxa laydinka nahiyow dha Ilaahay. Wa in tafcaluu haddaad fashaanow dha Ilaahay waxa laydinka nahiyey, maxaa yeele hadda waxaa uu dambeeyey yaan la dhigin baa layidhi kaatibkii ama waxaa weeye shaahidki weeye, amase yaysan ayagu wax dhigin. Markaasuu dha Ilaahay wa in tafcaluu haddaad fashaanow dha Ilaahay waxa laydinka nahiyey, fa innahu kaasow dha Ilaahay fusuuqun daaca ka bax weeye, khuruujun cani daacati weeye, daacada oo laga baxa weeye. Fa innahu kaasow dha Ilaahay fusuuqun daaca ka bax weeye oo bikum idinka idin ahaadow dha Ilaahay. Waxa weeye waa fisqi oo idinka idin ahaadow dha Ilaahay oo subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye fisqi waxaa weeye idinka idin ahaado, lararkiisu adinka ayuu idinku dhacaya weeye. Wa in tafcaluu haddaad fashaanow dha Ilaahay waxaa laydinka nahiyey, fa innahu kaasow dha Ilaahay fusuuqun daaca ka bax weeye, khuruujun cani daacati weeye, oo bikum laaxiqun bikum weeye, idinka idin haleelayow dha Ilaahay. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo nahyigiisa Ilaahay ugaga baqow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wattaqullaha alla ka cabsadow dha Ilaahay fii amrihi wa nahyihi weeye. Wa yucallimukumullaahu alla waa idin barayaa masaalixa umuurikum weeye, ama la xaalee wal xaal yucallimukumullaahu alla uu idin baraayo masaalixa umuurikum weye, umuurtiina masaalixdeeda, ama waa musta'naf weeye. Wallaahu alla bikulli shayin shay la arka kulligiisa caliimun allay ku cilmila weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi wattaqullaha wa yucallimukumullah. Waxaa markaasi taqwadaanu waxay dhalini wa yucallimukumullahu wattaqullaha wa yucallimukumullah waxaa laga wada halayidhi markii Ilaahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala waxaa la helayaa cilmi la yidhahdo cilmu lfayd ilaahi weeye, oo waxa weeye cilmi taqwada ka dhasho waaye. Marka sidaasaa maaragtay yaa la leeyahay. Imaam Maaliki waxau dhahay qofkii ku camal fala wuxuu og yahay Ilaahay waxau dhacalsiinayaa wuxuusan ku cilmi lahayn. Marka taqwadu waxaa weeye sababun liicdaa'i ilcilmi naafic weeye, cilmi naafica in laysi siiyo ayay sabab u tahay. Marka casharkeenna intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.